Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Chapterkani waa chapterkii labaad. Waxaan sameynayna practiceka weeye. Waxaan assume garaynayaa in aad cashir ka daawatay, activitygana ka shaqaysay, noteskaagana aad samaysatay, haddana aad rabto practiceka inaad igala shaqaysay, insha Allahu tacaala. Aan bilowno, bismillaah. Su-aasha ugu horeysa maxaana la leeyahay? Okay, will the following individual or groups can be classified as external, internal or connected stakeholders? Noocyadii stakeholderska ay u kala baxayeen ayaa la rabaa qeybaha soo socda in aad kala doorato ma external ba, ma internal ba, mise waa connected. Okay, aan ku bilowno. Corporate director waa maxay? Corporate director waa mas-uulka shirkadda ka shaqeeyo, bimacnaa shirkadda ayuu ku guda jiraa, waa internal, shirkadda gudaheeda ayuu ku jiraa. Customer ma internal ba? Maya, shirkaddu banaanka jooga, waa external. Okay, connected, externalkii baa lasii kala qaybinayaa, marka wuxuu sii noqonayaa customerka mark connected. Waa isla qaadanay, haddii shirkadda ay calaaqo contractual oo heshiis uu jiro, markaasi wuxuu noqonayaa connected ayuu noqonayaa. Regulation internal miya? Dowladda, qeybaha dowladda shuruucda dejiso, internal ma aha. Connected miya? Ma heshiisa kala dhexeeya shirkadda iyo kii kale? Maya, wax mucaamalo markaa kala dhexeysa ma jirto, idan waa external. Institution of shareholders, shareholders iyo shirkadda maxaa kala dhexeeyo? Ma internal ba? Internal maaha. External miya? External way noqon lahayd, laakiin connected ayaa kasii saxsan. Jawaabta connected, liano heshiis baa kala dhexeeyo shareholderka iyo shirkadda. Okay, muraajaca fiican bay aheedaan filaya, insha Allahu tacaala. Okay, su-aasha ku xigto. Su-aasha waa true iyo false. Okay, statementigan la rabaa inaan akhrino, kadibna aan kala doorano ma saxba mise waa khalad. A director's fiduciary responsibility include exercising due skill and care when performing their duties, avoiding conflict of interest, and acting in the company's best interest. Qofka mas-uulka directorka ah, mudiirka directorka ah ee amiinka ahi, fiduciary ee amiinka ah, waajibaadkiisa waa maxay? Inuu shaqada u guto sida ugu fiican inuu u guto oo ay mihnadu ka dalbanayso, iyo in uu ka fogaado wax walbo interest ah, iyo in uu shaqadiisa oo dhan ay noqoto inuu ka shaqaynayo danta shirkadda. Sax miya mise khalad? Saddexdan shay aan sheegnayba waa sax. Qofka directorka ee amiinka ahi ee daacadda ahi waxaa la rabaa in uu shaqadiisa sida ugu fiican uu qabsado, khilaafna uu ka fogaado, uuna ka shaqeeyo danta shirkadda, danta ugu fiican ee shirkadda. Idan statementigani waa true weeye. Okay, haddii lagu dhaho ma aha responsibility oo is not lagu geliyo, jawaabta isbedelaysaa. Bimacnaa fahanka waa muhiim in aad fahanto. Dabcan marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inay kugu yara adkaato haddii luqadaada aynan fadhinin, oo macnaha inaadan fahmin. Practiceka faraha badan baad ku fahmi doontaa. Ee marxalad tacliimiyaad ku jirtaa oo hadda waxbaad baranaysaa, ee naftaada ha judge garaynin. Haddaad khalado, ka bara, insha Allahu tacaala, khaladka ka baro. Okay, su-aal kalena la weydiinaya: which of the following is a correct statement regarding stakeholder conflict? Keebaa khaldan mise keebaa saxan? Okay, conflict may result because different stakeholder group have different objective. Conflictigu waa suura wuxuu dhacaa lianno dad danley ah, groupyo kala duwan ayaa leh groupyo ahdaaf kala duwan. Yani okay, aan yani jawaab saxan bay u eg tahay. Stakeholder conflict is more likely regarding external stakeholder. Stakeholder conflictiga more likely waxay ku tahay dadka externalka. Maya, yani khilaafka waxaa weeyaan waa dham, yani more likely haddii la dhaho dadka stakeholderka inta aanan la kala qaybinin, dadka gudaha ayay more likely tahay, internalka iyo externalka. Yani wax ku kooban keliya maaha externalka. Yani externalka yaa waay? Waa regulatory-gii, qaybihii, groupyadii. Jawaabtan waa jawaab khaldan weeye. Okay, external stakeholder are rarely in conflict. Maya, khilaafkan ka sheekeynayna aaway?
Okay, khilaafkan ka sheekeynayna way rarely in conflict. Maya, rarely in conflict maha. Waa labadan jawaab way khaldan yihiin. Idan tan saxda ahi waa different group oo different objective leh, waa dad kala ahdaaf kala duwan leh. Okay, I hope inaad intaa ila fahantay. Which of the following best describe characteristic of external shareholder? Hadda waxaana laga rabaa waxa caddaynayo external shareholder. They include customers and suppliers. Okay, external stakeholderka miyay ku jiraan customerkii, supplierka? Okay, confusiona kugu dhicin. Haddii aad principalkii ila qaadan jirtay oo kale, customerkii, supplierka external ayay ahaan jireen, laakiin externalkii baan sii kala jabinay oo qolo qolo waxaan kusoo biirinay connected la dhaho. Idan waa sax, waa customer iyo supplierku waa external, laakiin waxay kasii yihiin connectedkay kasii yihiin. Maadaama aan sii kala jibinay oo saddex hadda u qaybinayno, external ma aha, waa connected. Idan customer iyo supplier iyo shareholder waa connected. Okay, idan tan ma aha. A contractual relationship usually exists with the organization. Tan waa connectedka waay, tacriifka connectedka waay, externalka ma aha. An intimate connection to the organization, yani calaaqa direct miyaa kala dhexayso? Maya. They are impacted by the corporate and social action of organization, yani waxay ku saamoobaan shirkadda and social action of the organization. Jawaabta saxda externalka waa in ay ku saamoobaan, ayagana ay saameeyaan shirkadda. Idan jawaabta saxda ah waa D. Kuwa kalena waxay u khaldan yihiin waan sheegnay. Mumtaaz. Okay, will the following individual or group be classified? Mar labaad, external, internal, connected. Waa suuragal inay su-aalahan oo kale ay ku imaadaan, waa suuragal. Marka isku day in aad ila fahanto, insha Allahu tacaala. Okay, mumtaaz. Maxaana la rabaa marka? In aan kala saarno ma external ba, ma internal ba, ma connected ba. Adaan kuu daynayaa hadda. Supplier of finance, of finance yaa lagu weydiiyey. Supplier of finance, dadka wax deymiyo, dadka wax deymiyo ma connected ba mise waa internal mise waa external? Dadka wax deymiyo, supplier of finance waa connected, lianno heshiisa idinkala dhexeeyo. Lobbyist, dadka gruubyada pressureka saaro, gruubyada, yani groupka shaqaalaha, groupka haweenka, lobbyist ku, yani dadkan wax u ololeeya weeye, ololayaasha. Ololayaasha waa external, waa external, wax calaaqa kalama dhexeyso. External auditor external weeye. Director, director waa internal. I hope inaad intaasna ila fahantaan rajaynaya, intaas inaad ila fahantaan rajaynaya. Okay, su-aasha lixaad aan fiirino. Waa Mendelow baa laisweydiinaya. Waxaa muhiima marka hore inaad su-aasha aan akhrino. According to the Mendelow's stakeholders grid, which of the following is the most likely mapping of the institutional investor power and interest over the mid-size company? Okay, su-aasha waxaana la weydiinayaa qoladani institutional investorska ayaa la rabaa in aad sheegto meesha positionka ay kaga jiraan. Afar ayay ahaayeen: keep satisfied, keep player iyo minimum effort iyo keep informed, annaga oo ka duulayno powerka iyo interestiga. Okay, I hope inaad intaa ila fahansan tahay. Bal aan ku laabana cashirkii, aana isla fiirino shaxdii, qaabkii aan go'aamada u kala qaadan jirnay inta aynaan cashir ka shaqaynin. Okay, maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhehaynay haddii interestiga uu sarreeyo, powerkana uu sarreeyo, key players weeye. Haddii powerka uu hooseeyo laakiin interestiga sarreeyo, keep informed weeye. Okay, haddii interestiga uu hooseeyo laakiin powerka uu sarreeyo, keep satisfied. Haddii interestiga iyo powerka isla hooseeyaan, minimal effort wey. Okay, aan isla fiirino hadda qeybta scenariogana la siinayo. Okay, an institutional investor continues to acquire significant shares in a mid A mid-sized company and has gradually increased its modest representation of the board of director. Okay, the investor primary motivation, yani waa maxay waxa shirkadda dhaqaajinayo? Waxa weeyaan primary motivation waxa weeyaan the additional shares waxay u gadatay. Sababta waxa weeyaan have been the company attractive share price, sicirkooda oo sare u kacayo, and to further diversify its share portfolio. Waxay rabtaa in ay portfolioheeda ay noocayso, inay noocaysay rabtaa. Okay, maxaan ka fahmaynaa marka meeshani? Waxaan ka fahmaynaa meeshani hadafka shirkadda, motivationka, ma aha kambaniga laftigiisa ee keliya noocayn ayay ka wadaa. Bimacnaa interestiga waa low, laakiin maadaamood ay increase garaysay, maadaamo increase garaysay board of directorka, yani meelaha kiida fiiriya, maadaama ay increase garaysay, waxaa weeyaan waxay ka dhigan tahay powerka uu sarreeyaa. Idan powerka waa sarreeya, interestigana waa hooseeya. Maxaan dooranaynaa? Bal aan ku laabanno jadwalkii sifa aad u aragto. Idan maxaa hooseeyo? Interestigii baa hooseeyo. Idan interestiga waa low qaybtan aan taagannahay, powerkana uu sarreeyaa, lianna way increase garaysay. Bimacnaa xaggee iskaga imaanayaan? Waxay iskaga imaanayaan inta iskaga imaanayaan. Idan keep satisfied ayaad leedahay. Qolada la rabo in mar walbaba la qanciyo weeye. Idan waxaan dooranaynaa keep satisfied weeye jawaabta saxda ah. I hope inaad ila fahantay baan rajeynaya. Waxyaalaha waxaa jiro keywords oo jawaabta ku tusaya ama ku calaamadeynayo. Okay, su-aashan isla fiirina. Shareholder may be considered as which type of stakeholders? Fiiriya, ha isku khaldin stakeholders iyo shareholders, ha isku khaldin. Stakeholderka waxaa weeyaan danleyda oo dhan weeye. Stakeholderska waxaa soo gelayo dhammaan danleyda, customer ha ahaado, bankis ha ahaado, dowladii ha ahaato, waa dhammaan stakeholders. Laakiin shareholder markaan dhahno, waxay ka mid tahay stakeholderskay ka mid yihiin, waa dadka shirkadda iska leh. Idan hadda waxaa lagu dhahay shareholderka waxaa laga soo qaadi karaa noocee ayay ka mid yihiin, qoladee weeye, danleydee weeye? Ma external ba, ma internal ba, ma connected ba? Haye, adaan kaa rabaa inaad ii sheegto, adaan kaa rabaa mid dooro. Okay, internal ma aha, taa waan isla haynaa. Externalna ma aha, lianno waxa weeyaan mafhuum cusub ayaan ku baray. Okay, confuse kugu dhalin cashiradeedii hore dad la socon jirtay arrintan iyo confuse kugu dhalinin. Cashirka dambe aan ku siiyey qaado iyo dhaadhaca hoos loo dhaadhacay iila dhaadhac. Okay, connected waay. I hope connected shareholderka, customerka, supplierka waa connected. Connected markaan leenahay, macnaha waa heshiisa kala dhexeeya, contractual ayaa jiro, heshiis shirkadda kala dhexeeya ayaa jiro. I hope inaad intaa ila hayso aadna ila fahantay. Su-aal kalena la weydiinayaa meeshani. Waxaa la yiri: in which of the following stakeholder categories of Mendelow, qoladii Mendelow waaye, afartii weeye aan powerka iyo qaybtan ka hadlaynay, could individual, dadka caadiga ah, individual unit and become lobbyist? Dadka caadiga ah goormay noqon karaan lobbyist or pressure group, thus moving into a different stakeholder? Okay, dadka caadiga ahi goormay noqon karaan lobbyist oo dadka wax pressure garayn karo? Interestiga waa inay dabcan high ahaataa, powerkana low weeye. Yacni powerkooda low ah, interestigooda hadday sare u qaadaan, waxaa weeyaan waxay taa keenaysaa in ay awood ku yeeshaan shirkadda, inay awood ku yeeshaan. I hope inaan intaana isla fahansannahay. Okay, aan su-aashan isla fiirino. Weli Mendelow lagu jiraa, muhiim waaye theorygani. Inta su-aalay ka imaanaysa waad arkaysaa, so expect inaad imtixaankana su-aal waa suuragal in lagu keeno, so isku day inaad fahansan tahay. Fiiri, waa qisa lagu dhiibaya, qisa lagu dhiibaya. Okay, qisadana fahankeeda waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad fahanto. Okay, inta aynan qisada akhrinin waa inaad fahansan tahay maxaa lagaa rabaa. With the reference to Mendelow theory, what is the implication of this development? Yacni adigoo ka duulayo theoryga Mendelowga Ee calaaqada powerka iyo interestiga la leh arrintani maxaa ka dhashay? Macnaha arrintana la rabaa in la fiiriyo, jawaabahana aad fiiriso. Okay, aan jawaabaha fiirino. Fly Company could previously have expanded minimum effort on Walter concerns, but it must now keep him informed. Su-aalaha akhrinayna, kadibna jawaabta u laabanaynaa. Fly Company, isha inaad marisaa fiican. Fly Company should previously have kept Walter informed. Idan markani waa minimum informed, markana in laga ninkan Walter in laga dhigo keep informed. Okay, haddana laga dhigo key player. Okay, halka uu halkan kan yahay keep informed. Maye, Fly Company markii hore waxay ahayd inaan ka soo qaadno keep satisfied, haddana key player. Marka sifa aan u fahanno, bimacnaa waxaan ka gudbaynaa block kale aan u gudbaynaa. Sifa aan u fahanno, bal aan akhrina marka hore. As a long standing customer, macmiil hore, Walter has been highly critical to Fly Company. Yani wuxuu macmiil u ahaa qoladan Fly Company ayuu u ahaa, uuna dhaleeceyn jiray. Fly Company maxay yihiin? Waa an airline uu dhaleeceyn jiray ah, uu dhaleeceyn jiray. Okay, Fly Company maxay yihiin? Waa an airline which he claims has provided him with bad service and poor value for money for many years. Micnaha wuxuu leeyahay lacagta aan siin jiray, tigidada aan ka gadan jiray waxa weeyaan iyo khidmadaan heli jiray isku mid maaha. Taa maxay ku tusinaysaa? Mar wax aadan interest garaynin miyaad critical garaysaa, miyaad dhaleecaysaa? Maya. Idan waxay ka dhigan tahay in uu interest garayn jiray. He has written many letters and has made numerous telephone calls. Wuxuu yani in badan buu waraaqada u qoray, numerous telephone callsna, wicitaan badanna uu wacay, isagoo arrintani expressing his concerns. Waxaan oo dhan waxay calaamo u tahay inuu interestigiisa uu sarreeyey. Having now inherited a large block of voting shares. Hadda muxuu helay? Wuxuu helay yani codeyn, wuxuu helay saamiyo ballaaran ayuu helay, saamiyo ballaaran ayuu helay. Waa hadda, now. Marka horena maxaan dhehaynay? Waxa weeyaan hadda ka hor as long outstanding and customer, yani waxaan ka hadlaynay wax horaan ka hadlaynay. Bimacnaa markii hore uu interest garayn jiray, haddana muxuu helay? Haddana wuxuu helay awood buu helay. Now Walter can now voice, micnaha codkiisa wuxuu gaarsiin karaa his complaints, wuxuu gaarsiin karaa annual shareholderka ayuu geyn karaa. Okay, kulanka ugu horeeyo, meeting for the first time, wuxuu awood u leeyahay maadaama uu hadda uu dhaxlay. Inherited waa dhaxal. Wuxuu dhaxlay saamiyaal ayuu ka dhaxlay aabihiis aan kasoo qaadno ama hooyadiis. Okay, now waxaa la rabaa in lagu weydiiyo FY markii hore maxaa la rabay inay samayso? Minimal effort miyaa la rabay inay ku bixiso Walter? Haddana maxaa la rabaa inay kula dhaqanto keep informed, mise waxaa la rabaa inay markii hore in ay kept informed ay ka dhigto Walter, haddana key player ay ula dhaqanto key player ahaan? Mise markii hore waxaa la rabay inay kula dhaqanto kept satisfied, haddana key player? Okay, su-aalahan oo kale dabcan luqadana dowr ayay ka qaadanaysaa meesha. Marka insha Allahu tacaala waxba ha niyad jabin haddii aad ku yara wareerto. Isku day mar labaad, mar saddexaad in aad akhriso, fahanto, kadibna aad waxayso. Hadda maxaan isla fahanay? Markii hore muxuu ahaa? Interestigiisaa sarreeyey. Haddana marka markii hore maadaama interestigiisa sarreeyey, awood muunan lahayn. Idan qofka interestigiisa sarreeyo aanan awoodda lahayn maxaan ula dhaqmaynaa? Sidee baan ula dhaqmaynaa? Bal aan ku laabana jadwalkiisi fa ila fiiriso. Okay, aan tirtiro qaybtii hore. Okay, maxaan nidhi? Interestigiisaa sarreeya baan nidhi. Interestiga xaggee taagannahay? Intaan taagannahay, laakiin awood muunan lahayn, awood muunan lahayn. Idan interestiga markuu sarreeya, awoodna jirin, xaggee bay ku wada kulmayaan? Keep informed. Waxaa la rabay maadaamuu qof danaynaya yahay inay keep informed ayaa la rabay. Okay, interestigiisa waa sarreeyey, haddana power ayuu yeeshay. Qaybta isbedeshay qaybtani waaye, qaybtana isbedesho oo u guudhay Qeybtan u guurtay. Idan hadda muxuu noqonayaa? Key player. Bimacnaa waxaa la rabay markii hore inay ka soo qaadaan keep informed, inay geliyaan khaanada keep informed, haddana inay ula dhaqmaan sidii key player. Aan isla fiirino marka jawaabta. Okay, waxaan nidhi markii hore waxaan rabnaa inaan kula dhaqanno keep informed. Kan waxaa weeye minimum effort, maya, keep informed. Markii hore keep informed sax waaye, haddana key player ahaan. Idan jawaabta labaad ayaa jawaab saxsan ah. I hope inaad ila fahantay. I hope inaad ila fahantay biidni Illaahi tacaala. Okay, waxaa la yidhi, which of the following can be used to compare power and influence? Kuwan soo socdo keebaa loo isticmaali karaa sifa laisku barbardhigo power and influence of various stakeholder group and their needs should be accounted for? Yaa loo isticmaalaa marka la rabo powerka iyo influencega iyo interestiga? Ma waxaan isticmaalaynaa Boston Consulting Group matrix? Mabaadan soo qaadan, waa lagu yani waa lagu wareerinayaa. Mendelow framework miyaan isticmaalnaa? Dabcan haa, laakiin mar walba wa jawaabaha dhame. Corporate governance, corporate governance ma aha, looma isticmaalo power and influence. Porter's competitive factors, maya. Idan Mendelow weeye. Okay, I hope inaad intaa ila fahmayso biidni Illahi tacaala. Su-aasha ugu dambeyso, which two of the following are example of connected shareholders? Su-aalahan oo kale way fudud yihiin, laakiin maxaa lagu khaldamaa? Waxaa lagu khaldamaa meesha maxaa lagu weydiiyey? Labaa lagu weydiiyey. Hal haddaad doorato waa khaldamaysaa, hal dooro kasii soco. Idan maadan raacin jawaabtii, maadan ka wada jawaabin. Jawaab halfna lama aqbalo. Idan labadee ka mid ah connected shareholders? Hadda inaad ila haysaan umaleyn. Shareholders: managers waa internal, customers yes, director, executive director waa internal, supplier yes, waa connected. Idan labadan ayaa ah labada jawaabee saxan. Hagaag, kadibna continue dheh, kadibna cashirkii sidaa ayaad ku dhammaynaysaa. Hadda maxaan kaa rabaa? Hadda stageka ugu dambeeyo waxaan kaa rabaa inaad quizka aad aado, kadibna aad doorato chapterka labaad, kadibna start aad dhahdo. Quizka markaad ka shaqeynayso noqo qof fadhiyo meel loogu talagalay, yani taleefonka iska foge. Hamash yani taqriiban quizku waa shan su-aal weeye. Shantii su-aal waxaan niri halkii su-aal waxaa la rabaa inaad ku dhamayso 1.2. Idan 6 daqiiqaa lagaa rabaa inaad ku dhamayso. Isku day in aad yani conditionka aad ku jirto inuu yahay condition inaad imtixaan ku jirto ee iska kasoo qaad. Aan isku aragno chapterka soo socda iyo practiceka ka dambeeyo.